Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha TU. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si layaab leh uga hadlay xiisadda magaalada Laascaanood, runtana u sheegay Muuse Biixi Cabdi iyo dadka ku aragtida ah. Faysal Cali Waraabe oo sheegay in uu fiicnaan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu ku baxo gacanta Farmaajo, Farmaajona uu saxnaa xilligii uu weerarayey. Maxay tahay sababta? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa war culus oo uu soo saaray. Guud ahaanba warkeena qodobadaasi ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ah ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini'aadanimada, oo soo saaray warbixin dheer ayaa ka hadlay xaaladda guud ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan oo qormo cajiib ah ku daabacay boggiisa Facebook ayaa ka hadlay shaqada baarlamaanka, arrimaha ammaanka, siyaasadda, dagaalka Laascaanood, waxaana uu saluug weyn ka muujiyey hanaanka iminka dalka ay wax uga socdaan. Ergeyga ayaa warbixintiisa ku muujiyey inuu jiro gaabis weyn oo ay sameynayaan hay-adaha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir, balse waxa uu tilmaamay inuu si adag oo kalinimo ah u shaqeynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, sida uu hadalka u dhigay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qormadiisa ay dheereed ayaa ku bilaabay: Waxaan ahay xildhibaan ku jira lix WhatsApp group, ka bilowda kan beesha hoose ee Cayr, ku xiji kan Habargidir, Hawiye, xildhibaanada Galmudug, mid loo bixiyey aayaha baarlamaanka, kan guud ee golaha shacabka, midkoodna howlihii goluhu lahaa ee sharci dejin, jihayn siyaasad qaran, korjoogteyn laanta fulinta, matalaad deegaan iyo doodaha masiirka dowlad dhiska, la dagaalanka Al-Shabaab toona lagama hadlo. Golaha shacabka xubnihiisa waa 275 mudane, lagu soo xulay 4.5, laakiin jufo, beel ama qabiil isku ajande ama isku meel wax u wadaahi ma jiro. Xisbiyo ama kudlooyin laga tirsan yahayna ma laha. Xildhibaan kasta madaxiisa meyrax ayay ugu xiran tahay. Waa nin walbo nafta nabiyo ummadda qaar waxay ka joogtaa maxaan shaqadaydii uga soo tagnay. Markii golihii la xiray, cumro Istanbul iyo Nairobi ayaa loo soo kala yaacay. Nairobi waxaa maalmo dhow ku sugnaa ku dhowaad 10 wasiir iyo 100 xildhibaan oo danahooda shaqsiga ama qoysaskooda la jooga, kuwaa ayaan ka mid ahay. Maqaayadaha iyo hoteelada Kenya ayaa la isaga soo horbaxaa. Ra'iisul wasaaraha isna ku dhowaad 2 toddobaad ayuu cumro iyo ciid ku maqnaa, Allaha ka aqbalo. Madaxweynaha keligiis ayaa harjad iyo halgan dagaal Al-Shabaab kula jira. Wuxuu u eeg yahay nin sidii Nabi Muuse calayhi salaam lagu yidhi: tag oo adiga iyo ilaahaaga dagaalama, halkan ayaan idinku sugaynaa. Qof walba in Al-Shabaab laga soo adkaado ayay sugaysaa, waa dagaalkii Putin iyo Ukraine oo kale. Maayarka Muqdisho isaga oo dhalinyaro budeyn ku jira ayaa magaaladii mar qura biyo ku soo burqadeen, bulaacadihiina wada butaceen, bajaajtiina welima bajin. Waxaan arkay ruux mas-uul ah oo Facebookiisa ku ammaanay bakooradda maayarka. 2 maalin kadibna isla qofkii ayaa la ii sheegay inuu qolo ajnabi ah kula sheekeysanayay in maayarku yahay xagjir loona baahan yahay in dalka laga qabto. La yaabi maayo, sababtoo ah laba wajiilaynta waxay noqotay mehradda keliya ee maanta siyaasadda ka furan. Ma sahlana inaad siyaasadda ka liban keento haddii aad weydo saaxiib runta kuu sheega, dhufaysna kuugu jiraan mucaarad iyo maamul goboleedyo doonaya inay ku wiiqaan, dagaalna aad kula jirto cadow doonaya inuu ku dilo. Dunida ma jiro dal 30 sano gobonimo la'aan ah, dadkiisu la nool yihiin argagixiso, colaad, faqri, cudur, waxbarasho la'aan, abaaro, fatahaad, sharci iyo kala dambeyn la'aan. Dhalintiisuna rajabeel iyo quus darteed ay qax iyo taariib hor leh bilaabeen. Dagaalka Laascaanood weli ka socda ee dhimashada, dhaawaca, barakaca iyo hanti burburka baaxadda leh sababay wuxuu tilmaam ka bixinayaa halka Soomaaliya 30 sano kadib ay taagan tahay. Somaliland waxaa ku dhacay gaboodfal magac dowladeed loogu geystay, kadibna gooniisutaag ayay xal u arkeen. Sidoo kale ayaa reer Laascaanood gaboodfal u geystay maamulka Somaliland, waxayna doonayaan In midnimo Soomaaliyeed ay aadaan. Haddii aan midnimo Soomaaliya lagu qasbi karin Somaliland, sidee Laascaanood midnimo Somaliland loogu qasbayaa, ayuu yidhi. Laascaano kuma eka ee beelihii kale waxay ka cabanayaan muddaxileedka Biixina waa dhammaaday, isfaham la'aan ayaa isaga iyo mucaaradka ka dhex taagan, isimadii xalka keeni jirayna waa kuwa leh abidkayba meel lagu xintamo waa anigaa xigaye, maxaa iga xumaan jiray haddii rag is-xiniin taabto. Halkaa sawir aan wanaagsanayn iyo saadaal aan wacnayn ayaa ka soo socota, ayuu yidhi. Taa waxaa la mid ah muddaxileedka gabaabsiga ah ee madaxda dowlad goboleedyada federaalka iyo damaca muddo kororsiga ee ay wada qabaan. Goodiska iyo hanjabaadda iyo is-abaabulka ay wadaan siyaasiyiin diidan xil kororsiga ee iyaguna xukunka kula loolamaya iyo ka dan la'aanta qaybaha kale ee bulshada iyo daalka ka muuqda beeshii caalamka ee booliiska ahayd, waxaasoo idil waa daruur mugdi ah oo Soomaaliya dul hoganaysa. Culummada cilmiga bulshada waxay yidhaahdaan sida ay ummadi u nooshahay waxay ka turjumaysaa aragtida ay nolosha ka qabaan. Cidna ku eedi mayno waxaan u noolnahay sidii aan mutaysanay. Carabtu waxay tidhaahdaa shidooy bado si dhabbe u furmo. Habeenka marka uu ugu mugdi badan yahay ayuu waagu dilaacaa. Siday u indha xun tahay uma alla la'a. Inkastoo qaanuunka rabbaaniga uu lahaa Ilaahay qolo ma beddelo ilaa inta ay iyagu isbeddelaan. Qaanuunka Allana isma beddelo ismana doorsho. Isbeddel kama horeeyo iyadoon sida aan u fakarayno iyo aragtideena diinta, adduunka iyo dowladnimada aysan isbeddelin, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qormadiisa ay ka aragti dhiibteen dad badan oo kala duwan oo qaar isaga ku raacay fikirkaasi, qaarna ay kaga soo horjeesteen. Dhinaca kale, Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID, ayaa si adag uga jawaabay hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ee dagaalka Laascaanood la xiriira. Faysal ayaa boggiisa Twitter-ka ku daabacay Farmaajo wuu ku saxnaa markii uu isku dayay inuu dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa nacas weyn, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Faysal wuxuu ka xanaaqsan yahay hadalkii Warsame ee ahaa maxaa reer Laascaanood loogu qasbayaa Somaliland haddii Somaliland qudheeda lagu qasbi waayey midnimada Soomaali weyn. Arrintan ayaa sidoo kale dood xooggan ka dhex dhalisay baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, dadkuna waxa ay ku kala qaybsameen qaar ku qasbay reer Somaliland talooyinkii uu soo jeediyey Cabdiraxmaan inay raacaan iyo qaar kaga soo horjeestay. Yeelkadeedii, xaaladda faraha ayay kasii baxaysaa marka la eego inta dhibaato ee dalkeena uu wajahayo ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu soo bandhigay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.